Waa la qariyay in way qariyeen. Warqadda waxaa ku qoran, ma taqaannaa, Ibraahim Xaaji Cigaal baa wuxuu dil ku fuliyey waa iyaga gudahooda ya arta waa imaanaya idinka iyaga gudahooda baa ka shaqeynaya. Baa wuxuu dil ku fuliyey 97-dii ilaa 96-dii 20 askari uu horkacayo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan dil ku fulinay 26-kii Nofembar oo khiyaamo qaran galay bay dhaheen Cabdiraxmaan Tuur. Oran annagoo governmentio system Somaliland, wuxuu yidhi anigoo Ibraahim Xaaji Cigaal, halkanay ku qoran tahay, kaala akhri. Anigoo UK ah waxaan dil ku fuliyey doonka wax ii soo qoraya hoos jooga. Anigoo UK ah baan dil waxaan ku fuliyey doonka qoraya. Wuxuu yidhi anigoo Ibraahim Xaaji Cigaal, the president of Somaliland ah, waxaan dil ku fuliyey in la toogto oo khiyaano qaran galay Cabdiraxmaan Tuur. Halkanay ku qoran tahay Cabdiraxmaan Tuur. Anigoo maaha, anigoo Ibraahim Xaaji Cigaala weeyaan, maahan anagoo Somaliland, anagoo Ibraahim Xaaji Cigaala waxaanu dil ku fuliyey anagoo Ibraahim Xaaji Cigaala Cabdiraxmaan Tuur in la toogto baa sababtoo ah wuxuu galay khiyaamo qaran, isaga iyo 20 nin oo la socotay. Waxaanu hadda dil toogasho ku fulinay saddex nin, laakiin shan nin baanu xukunay in dil toogasho lagu fuliyo oo Cabdiraxmaan ku fuliyey. Waxaa ku fuliyey Ibraahim Xaaji Cigaal. Waxaan ku fuliyey qodob R inaan u qaatay anigoo Ibraahina inaan dil ku fuliyo Cabdiraxmaan Tuur. Warqadanay ku qorantaa waa 1996, waa 1997, waa tan halkanay ku qorantahay, waa tan profile-kayga soo dhigay akhri, profile-kayga soo dhigay akhri. Ibraahim Xaaji Cigaal waa nin Jaamac Siyaada oo nin Ugaadhiyahana ku fuliyey dil, waa nin Ciise Maxamuuda oo nin Cumar Maxamuuda dil ku fuliyey. Anigoo Ibraahina ya, anigoo Ibraahim Xaaji Cigaalaba waxaan dil ku fuliyey Cabdiraxmaan Tuur in la toogto, qiyaamo qaran u galay. Taariikhdu markay ahayd 1980 96-dii in dil toogashaa lagu fuliyo Cabdiraxmaan Tuur hadduu dalka cagaha soo dhigo, weliba la soo qabto, waa kii cararay Ibraahim Xaaji Cigaal. Not Somaliland, not me. Anoo Ibraahina waxaan dil ku fuliyey in la togto ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur, sababtaa khiyaamo qaran buu galay. Isla isaga hadda hadalkaygan dhegaysta, halkana soo dhigay iyadoo Ingiriis ah. Isla isaga 1960gii markuu leeyahay naagtaydii xabsiga markaan ku jiray, isagoo hadlayan keenaya, naagtayda xabsiga anoo ku jiray nin kale iga raacday, waa adna naagtayda anoo xabsi ku jiray cid kale iga raacday buu yidhi. Waa warqad documentary laga diyaariyay. Wuxuu leeyahay isla isaga ayaa dowladda Soomaaliya khiyaameeyey oo $1 million qaatay oo jaajuus ahaa. Si ayadu waxay qoraysaa taariikhdu markay caynkaa iyo caynkaa Ibraahim Xaaji Cigaal waxaa jaajuus anaga noo shaqeeya Maraykankaa qoraya. Waxaa soo fashilay Midowgii Sufiyeti oo dowladda Soomaaliya u soo gudbiyey inuu ra'iisul wasaarahaasi uu yahay la shaqeeyo horgala. Marka waxaan la yaabay dad badanoo waxaan arkaa sahlanaya. War anu haddaan ku soo celinaya qof igu jecel iyo qof igu necab iyo qof kale, I don't give a shit. Jaajuus Soomaaliyeed haddaa maqashid waa Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq. Okay, waxaan hayaa documentary laga qoray Libya 1981-dii, dumintii Soomaaliya, qaabka Soomaaliya loo dumin lahaa. Hal nin oo Soomaaliya dhex fadhiyey, hal nin oo Soomaaliya ku saxiixan, hal nin oo Soomaaliya ogolaaday, waa Corneyl Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu ka qayb galay dumintii Soomaaliya ee Liibiya shirkii lagu qabtay. Halkanaan keenaya warqad soo ku saxiixan kale ku ciyaadhay. Jaajuus jaajuus dhalay buu ahaa oo horgal ah oo dowladda Soomaaliya dumiyey. Anaa hadda ku leh oo saxiix laga qaatay, markii dambena inta lagu shaqaystay la dabada laga soo geliyey ee lala heshiiyey SLM. Sida lagu galay warqadan ay ka sheekeen samatag baa ku qabanaya. Waxaa la yidhi tag, nin jilicsan baa tahay, jabhada ma jabhadayn kartid. SLM baa lala heshiiyey. Mingista Xayla Maryan SLM buu la heshiiyey. Wuxuu yidhi adu waa jilicsan tahay, garaar yeer. SLM baa contract lala galay. Markay saldhigga dhexe ee Burco ay kala baxayaan ninka Itoobiyaanka ah ee dowladda Soomaaliyeed damacday inay Xamar ku soo bandhigto nin Etoobiyaan ah oo dagaalkii lagu qabtay, markii dambena Isaaqu jeelka inta jabsaday ninka Itoobiyaanka la baxsadeen.
Ee Haragwaafi naagtiisa kaga cari jiray, naagtiisa inta la soo qabta Xamar la geyn jiray. Isaaqu markii ugu horreeyay naag Gooja Cadda kaga cararaan maa 81 83kii bay Burco kaga carareen. Haragwaafi ninay dhaano buu kusoo qorqoraan maaragta. Naagtiisa wuxuu kaga dhacay, kaga cararay saldhigga dhexe Burco. Waxaan aan ka sheekeynaya waa taariikh weeyaan. Saldhigga dhexe Burco kaga carar, saldhigga dhexe oo Burco ayuu kaga cararay naagtiisii Haragwaafi, naagtiisii oo shiikhaala. Saldhigga dhexe askari hal digla oo Beledweyne ka shaqayn jiray, Hargeysa loo soo bedelay, markaasuu jabhadda ku biiray. Naagtiisuu saldhigga dhexe kaga cararay, naagtiisii inta qaaday Xamar la geeyey. Cawkaa wareysanaya, anaa idiin soo diray. Isagoo nin Etoobiyaana la baxsanayo iska dhigay nimankii askarta meesha ka mid ah, intuu tuutiyo libis soo xidhay buu yidhi, "Ninkaan rabaa inaan la kulmo." Ay khiyaamay sameeyeen. Isaaqu weligood geesnimo ma sameeyaan. Wafdi baa lasoo diray, wafdidii lasoo diray diyaaradda intay soo saarnayd bay iyagu ku hormareen. Waxay dhaheen wafdidii bay iska dhigeen, dharkii tuutay isku geliseen, ninkii baa xabsiga la baxsadeen si aan ninka Xana caddayna loo geyn. Waxaan ka hadlay wax faktiya weyaan. Haddii cidi Soomaali jaajuus tahay, eg, Somaliland hadday burburto Puntland ma jirayso. Hadalkaygaa duuba caawa. Somaliland yay ku dayataa mataqa, Puntland yay ku dayataa mataqana Somaliland ay jaajuus hesho, jaajuus kale noqotaa oo isku tiirsan yihiin. Ayaana waxaad arkaysaa hadalkaygaan duuba ma jeerteen oo Garowe iyagoo joogale Somaliland waa muqadis. Sababtay u dhahayaan mataqaanaa? Iyagu keligood ma joogi karaan, waa inay Somaliland support gareeyaan si Soomaaliya u weeraraan oo cudhaadh ugu haystaan Soomaaliya, inay iyagu weeraraan Soomaaliya, inay cudhaadh iyay ku dayanay, inay cudhaadh Somaliland ba way maqanta, annaguna waa maqana. Somaliland way burburtay sooma hadda soo lagama adkaan, soo magacyada Somaliland oo dhan lagama tirtirin, hadday diyaarad tahay, hadday meel kasta tahay, territoryga Soomaaliya soo lama ixtiraamin. Ha iyaga maxay qalbadu la jaban tahay mataqaanaa? Ma garanaysaa qalbadu la jaban tahay? Somaliland hadday burburto annaguna waa burburaynaa. Wuxuu rabaa inuu cudhaadh u haysto Garawe iyo Boosaaso, inuu yidhahdo Soomaaliya haaf baan leeyahay. Ilaah baan idinku dhaarshee, caqliyadiinaa lagu ciyaar. Anota waxaan arkaya maanta horta Dhulbaantuhu dhib baa haysata, Dhulbaantaha soo noqonaya. Maanta waxaan arkaya garaad la yidhi waa ugaadhyahan. I don't think inuu garaad yahay in kale anigu ma garanayo. Dadka garaadada iyo waxa support gareeya may dadka dowladnimada iyo sharciyadda iyo waxaa ku fayagan baana okaad sawirkiisa waan hayay. Ugaas iyo garaad iyo kuwan kan muxuu yahay? Ugaas miyaa ahaa kan iyo ugaas iyo wax xalfad bay joogeen. Ugaas iyo waxaas la dhahaa kan iyo mid kale oo ugaadhyahanka garaad u sheegtay. I don't know, Garaad Saleebaan miyaa dhalay? Garaad Saleebaan qualified buu ahaa, nin fiican buu ahaa, maahayn nin maahayn nin wuxuu ahaa aad Islaamta u neceb oo shirkii Burcana loo diiday inuu ka qayb galo. Nin aad Islaamta u neceb buu ahaa. Garaadku wuu fiicnaa. Anigu wax ku taageeraa Garaad Saleebaan, nin argagixiso u haystay waa Islam iyo dad kalaayo inay yihiin. Aakhirkiina sidii bay noqoto kuwa Lascaanood dadkii burburiyey. Marka Garaad Saleebaan waxaasa ku taageeraa, laakiin Garaad Saleebaan I don't mid uu ka dhintay baa garaadaa la sheegayay, anugu maan arkin. Waxaan arkayay meel xalfada sidan ay ku qabteen ay dhigeen. Anu horta wax garaad la yirahda ma aaminsani. Inaad dalkaaga ilaashato oo dowlad u samaysato oo ciidan hesho oo military hesho, waxaasaan aaminsanay anugu. Garaad iyo koofiyad iyo amba caqli waa leeyahay mogta, weliba caqli ayaga ka aqoon badan baan leeyahay. Ani waxaa ma aaminsanay. I don't care garaad iyo suldaan iyo caaqil iyo wax ma aaminsani. Nin wax aan Soomaalida kusoo kordhinaya anigu uma baahni. Soo garaad ma tid, ha bax, project dadka u keen, beeraha u qod, cusbo u samee. Ha soo ma tid wax orod bax gara riya da wax u samee dadka. Waxaan arkayay afar wiil oo yaryaroo maxaabiisa oo gogol loo dhigayo. Eg, how possible qarasha kaa gelaya afar wiil oo yaryar, afar wiil oo yaryar dagaalkii lagu qabtay. Walaahi maxaabiis, eg, adduunka maxaabiista marka la sii daayo sharci bay leeyihiin, dadkooday dhinac ka raacaan. Waa niman maxaabiisa, kii askariha mushaarkiisu ku biray. Ani ma arag maxaabiis la dhunkanayo. Garowe mid lagu dhunkanayo, Boosaaso mid lagu dhunkanayo, Laascaanood. Maxaabiis maxaa laga dhunkanaya? Ma gabar la aroosaya? Waxaas waa dhaqan xumo weeyaan. It's not fair. Waa wax jira, wax khaldan weeyaan. Aan runtaa sheegaa mugta. Intaas waa usoo noqonaya. Nimankani Goday may soo xoray, weliba gaari baa meeshaas kula dhacay, waxbaa la sheegaya. Waxaa aniga horta ma aaminsaniba qofku inuu maxaabiis noqdo. Askari markaad qoranaysid fayl baa lagu siinaya adduunkana ku noolaay inaad dalka difaacdo, saxiixdo, haddaad dhimato, haddaad dhaawacdo, xuquuqda dowladdu ku siinayso. Macnaha askari waa nooca askari wiil yaroo maxaabiisoo la shushuminaya iyo cunto loo kari gidayr loo owdayay. Aniga waxaas khalad baan u arkaa. Waa qodobkayga koowaad. Waxaan usoo noqonayaa garaadadan. Reedhe, maxaabiis shaqadiina maaha inaad maxaabiis shushumisaan oo deeh u xirtaan oo wax ku bixisaan. Wiilashan waa lasoo qabtay, wixii aad tiri karaysid tar, wixii aad ku caawin karaysid fii sabiilillah. Wax iska tageen, magaalada iska galeen. Wax macnaha ma samaynayaan deer yar loo oodo iyo deer waxba loo sameeyo. Waxaan dowladnimo ma ahan.
Khalad baad aaminsantihiin. Runtaan idiin sheegaya. Garaadadan odayaashan koofiyadda wata, adeer, waxaa wax ka weyn baa idiin yaalla. Waxaas maaragtay wax ka weyn baa idiin yaalla. Waxaa wax ka weyn baa idiin yaalla. Wiil yar oo maskiin ah oo Garowa ama Boosaaso lagu qabto. War dagaalku wuu soconaya. Amnot inuu dagaalkan istaagayo. Dagaalkan 1991 bay Isaaqu bilaabeen. 91-dii iyo up to nine bay wadaan. Anaa documentary ku qoray. Tonight bay wadaan. 33 sano Isaaqu dagaal bay wadeen. Mar Islamay Samaroon ku duulaan, maray Dhulbahante ku duulaan, maray markaa Dhulbahante kusoo duulaan, maray Buuhoodle ku duulaan, maray Laascaanood ku duulaan, maanta Ceergaaba duulaan ku yihiin. 1991 today way wadaan dagaalka Isaaqu. Oo waxaan aniga hadda buugaan sameeyey Kawaalihii Muuse. Magaciisaan soo wada. Anaa document qoray, 6 bilood baan hadda qoray. Wixii 1991 Ceergaaba ka dhacay, wixii 1991 ka dhacay gobolada, wixii maanta ilaa hadda, maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta genocide bay wadaa. Maalintii dhidibada ay taageen ilaa maanta genocide bay wadaa. Weliba dad Hartiya imika kusoo boodqaynaya. Laascaanood ka dhacay iyo suuqii Kalshaale iyo Laascaanood ka dhacay mid ka xun, ka xun, ka xun bay Sanaag hadda ka wadaan. Markaasa waxaa ku boodgaraynaya niman Hartiya inay Sanaag genocide ka geystaan oo u sacabtumaya oo raba in la xansuuqo Warsangeliga iyo dadka deegaankaa degan masaakiinta. Niman Hartiya oo buurbuuran baa ku support garaynaya siday shalay sanad genocide-ka ugu support garaynaya Laascaanood. Taasaanu ku qornay. Waxaanu soo wadnaa buug la yidhahda Kawaanlihii Laascaanood, hiliblihii Laascaano ka geystay, sida dadka u jarjaray hilibka. Iyagu soo Isaaq ma oran jir, waana la duqeeyey. Tay Laascaanood ka geysteen Kawaanla Muusaan soo wadnaa. Buug baanu soo bandhigaynaa af Ingiriis ku qoran, af Faransiis ku qoran, af Soomaali ku qoran, language taqaan. Kawaanlihii ka geystay Laascaanood genocide-ka, Muuse Biixi Cabdi, ku dhashay Etoobiya, ka shaqaynaya dowladdii Siyaad Barre, ahaa nin gacmeedka daaqada ka tuura, da'diisu saddex xidigle kabtanoo 91 ah, lambarkiisu 91 buu Soomaaliya ah. Anaa halkan soo dhigay lambarkiisii Soomaaliya u watay ee garabka ugu qornaa. Isagoo jabhada oo qabiila wuxuu ka geystay genocide Boorame, Laascaanood, Cayn, Sanaag, kuna dilay dad gaaraya 1.5 million ilaa 1991kii. Buuhoodle waxaa lagu laayay 70 nin maalin. Ceergaa waxaa lagu laayay 350 nin oo Naaley Axmed. Waxaa lagu laayay 80 Warsangeli ah. Waxaa lagu laayay 40 Gahaylaa. Documentary baan ka samaynay 1991. Xudun dad baa la laayay ciidan ka badan. Ilaa haddaa la wadaa genocide baa weliba la wadaa, oo jabhaddii waxaa geysatay baa weliba la support garaynaya, oo dowladda Soomaaliya support garaynaysa, oo jabhaddan kale oo iyada SSDF la baxday support garaynaysa, oo la rabaa in lagu xansuuqo dadka deegaanka degan, oo weliba dadkii support garaynaya maanta Laascaanood durbaanka looga tumaya. Wax laga yaqyaqsoodo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Shame on you. Muraayadda isku.